Oo jaq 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 soo dhacan wax iga sheego, haddana anuu walaashii soo dhaweysto wax iga sheego. Waay haddane waay waa badinkan anaa igu barateen wiilkaas. Waay haddana maxaa dhahay haddana maanta u aaminaysin anaa qof igu barateen. Ani hadda Aruush walaalo aan nahane oo si walaaltinimo sheeg oo wax naga dhexeey oo is ognahay, wax walba hoos igu sheegi karaa. Taleefona meeshaan jiro, WhatsAppaa jiro, Instagram luuqaa jiro, Facebookaa jiro, wax walbaa jiro, hoos iga sheegi karaa. Ma ahan intuu social media soo fadhiisto uu dhaho waa nafisa, waa nafisa, nafis nafis al dhaha nafis. Maxaa film maal jiloas filinkaas nafisalka waa nafisaya al dhaha filinkaas. Soo yaaca, su-aal i weydiiye, wixii rabtin i weydiiye, waa nafisa ani caawa, wixii rabtin soo sheega, yes, soo daaya, dhan dhan dhan. Haye idaa yaaqi, waa nafisaano abo, iska nafis abo, idaa waa nafisa, iska nafis. Filinka dhanba nafis leen ugu dhameeyey. Idinka waa siran, waa sirantiin filinka nafis, musalsalka nafiskaas ilaa musalsalkaas ma dhamaado. Anaa taa waa karaahsaday, anaa taa waa أنا والله بالله طلع نفس waa filinkan inay comment walba waxa uu qoraysay markay tagtiin filinkii. Ana hadda nii sheegaa filinkii nafis goormaa, filinka nafis goormuu soo dhammaanaa, goormaa atrishada heshiinaysiin? Wallahi nafis dhaha cunuga muu nafis, wiilka nafisiya. Okay, waa u qorteen idinka wara jeceshima. Hadal abo, wallahi bilaa xal dhan waa daawanaya. Hadal abo, nafis nafis waa nafisa. Been yaa taleefon beenaa lasoo qaatay. Ha may waa nafis lahaa, laakiin walaashii ay dhahda ha nafisin. May walaashaa maxaa ka galay? Walaashaa maxaa ka galay? Wallaahi bilaa, wallahi walaashaa nafiska maxaa ka galay? Filinkan maba la soconin be, filinkan ma la soconin. Hay ani mana sheegino baraanka iyo waxaan jag malo ha fiidow arkay. Hay labadii oo wax maleegayaan oo qorshe maleegayaan misla jooga. Hay waay ani adi maxaa iskula joog weyn? Adi dib oo khatar tahay oo kheyr tahay oo malaa'ig tahay, maxaa adi iskula joog weyn? Ani haddii sheeg oo dad walaalnahan oo si fiican, maxaa qof fiican taa tahay, maxaa ani fiicnaysiin waas, maxaa iskula joog weyn? Yow meel yariisa wax laga fiirinaa. Stop, jooji, nafisa u dhaha waa nafisi. Waxaan ilaa hadda nafiskaagaan sugi la'san nafis bal idinkaab iga daranbo waan liyeera. Yes, noo sheegabo nafis waxaa qarinin samaara baano waa ognahay xijaabaa lagu qaraabta kan waay kuus waay waa rabtiin halaasaa rabtiin wajiyaraa isheeg maxaa wax boontiira igu raadinaysin. Never. War aniga kun qof haddii inta samey soo fadhiista ee ani xitaa wax been inta iga sheegaan i fadeexeeyaan, yaay og, Allahay og. Hadduu hal qof i taageer, halkaas qofaa weheshanaa laabta gashanaa kulligooda ku dheh oo dhoola cadeena ihi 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 adhaa malal tirsanaa aamusnaan le ku dilaa, aamusnaan aamusnaan ku dilaa, ma fahmino kaas. Ani ma jecel muran muran iyo kan waa kus. Si kasta qofkaas ula hadlay, xitaa waxaa u maray, xitaa been kusha dad anina isku aqaanin oo odayaal waaweyn oo akhyaara u maray igala hadlaadhe, ninkaas ammaanka ha isiiyo, waa dhibsaday, walaaltinimadiis ma rabi, meel walba ani igu hahaayaa, ani wax ka galabsan, waa dhibsaday, ammaanka ha isiiyo dhehe, ammaanka isiiyo. Ilaa iyo hadda ammaanku isiin lahaa. Maxaa sameynaa intaan ka badan? Taleefanka maa u dhex baxaa? Maxaa sameeyaa intaan? Ilaaha uu dacwooda, laakiin wallahi xalay ilaah uu dacwooda, anu weliga ilaah uu dacwooda, ilaaha ugu dacwooda xalay. Ilaah waxaan u dulminaya arjeedaay dadkan dulminayaan oo beenta ii sheega, ilaah iga qabo, ilaaha iga qabto. Haddii uu dulmino ilaa haddaa dulmina wax qalad aan ka galay, ani ilaaha yani sheega qaladkayga soo bandhigay, laakiin ani waxa ogay inaasan qalad ka galin. Waa nafisa le filinkan uu nagu wada ha naga joojiyo ama nafis nafis nafis. Fiiri, waa u sheegay qof ugu hore u sheega walaal waxaan awal xitaa fiir anuu baraankii ugu sameeyay asi, wallaahi been idima sheega, baraankii ugu sameeyey, baraankii ugu sameeyey, baraankigaanu ka faa'iideysanaya. Wuxuu dhahay ani baraankigaana ka faa'iideysanaa maadaama ani Samaara asxaab ahayn, waxaa iska dhiga qof Samaara ka tagto. Wallaahi saasuu dhahay, qofaan igu dhahay, wallaahi oo billah oo talo kutub Jaamac beri nabad ama qof asaas igu dhahay inuu asaga saas sidaas dhahay. Intuu isoo waca waxaan dhahay baraankii ugu sameynaysa miyaa? Wuu qoslay xitaa, hehe, maxaa walaalo ani baraanka waxaas maba ka warqabin waayo. Ani sheeg maxaa dhahay, ani fiiri dadkan dhan maanta bartay Aruush. Laakiin dad maanta shalad aa barateen oo isheeg dad aa aragteen, hadda idinka aa raacday idinka haddii wax nii sheegay idinka, laakiin ani maanta wallahi waxaan ku dhaaranaya oo balan ku qaaday, hadday kun rag intay isku soo tashato xitaa ani isku dayaan inay wax beebeemis sharaf daro igu sameeyaan, isku dayaan oo meel social media soo fadhiistaan abababa saan waa kan haddii la yidhi xataa maho yaa i og, ani ilaaha og waxaanaa sameeyey.
Daacad in ahay, qalbigayga nadiif yahay. Qofka ani xitaa cadowgayga qof kale ma bakal garanayo. Qof saas ee ka warama, qof saas ma qof dulmin karo? Qof aa cadowgiisa iyo qofka saaxiibkiisa kala garanayna ka warama. Bil-aadam waxa ugu dheeraada waxay tahay, ma garanay, waan ka cabsadaa badanaa bil-aadanka. Wallahi badanaa ma soo dhaweysta qof saaxiib, dumar walaa nin, wax saaxiib ma leeyahay, waa ka baqaa amay ku dhaawacaan ama. Laakiin bil-aadan mar badanaa ma la iska fogeen karo. Marka qaarkood se kugu soo galaan bay kusoo galayaan, ma fahanta? Ilaahay lay kaa badbaadin kar shartooda. Horta Ilaah mahad iskale oo wixii shar ee wixii xaasida Ilahay ga badbaadin. Ilaahay wuxuu mahad ku mahadiya. Ani waxaan necbahay ani aan raali kaya ma sii socdo. Waxaa anaa necbahay raali kaya maba sii socdobo. Anoo og Ilaahay qalbigayga u daalacdaa mar walba, raalina kaya wuu ogyahay. Saasay tahay ma sii soconayo. Waxaas way soo afjarmayaan. Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaah mahad iskale. Laakiin idinka midaan sheegaa, meel comment igu soo qorina, kan igu soo qora, hebelow aawe iyo maxaa la dhahay iyo kan maxaa saas ugu daadisay. Waxaas been waa wax lasoo degta, waa dad soo tashada. Waa hadday soo tashada xitaa ee adduunka meel soo fadhiisan xitaa, ani lagama yaabo inay maxaa la dhahay wax iga qaadaan, ma fahmino, sharaf dare xitaa igu sameeyaan, cause ani waxa ahay waas ogaa. Aqliga maalaha, yani aqliga dad social media ku wada jiraan iyo saan waaye ani xataa fiiri afaaraheyga sirteeda wax markii la ii sheegay xitaa ii sheegaan xitaa, ha saas mi aha, haye, bis shop, cause qof wax kuu sheeg, kuu sheekee, kaa sheekee waa la qofkaas. Anu wax ii sheega ogahay, ma ani marka wax ma u sheega marka ma doqon ma isku dhigdhiga ma dhaha. Marka baraal aqliga loo socdo. Qof an wax ii sheegay marka arkaba, ya dhaadi ma joogti le, haya yam afkee waa xirta abo kan hadduu basaanaya dhooti kabaram. Marka ani yaa li dulminin, dulmigaa liga daayo. Soomaaliya dulmiha liga daayo, ma fahanteen? Ammaankaa liga siiyo, ammaankaa li siiyo wiilkaas, ammaankaa siiyo. Waxba kamar maxaa way sheeg, maxaa kama sameyn. Ilaahay la ogyahay wax ka sameyn. Walaaltinimo waxaa nagama dhexeynin. Asagaa sheeka kala wato iyo damac kala wato. Hadduu rabo inuu aan sharafteeda mar walba hoos inuu dhigo ma laga yaabo inay sharafteeda hoos u dhacdo, cause aan waxba maba ka sameyn. Xiriir walaaltinimo waxaan xiriir kale Ilaahay la ogyahay, wallaahi oo billahi talaysan dhex marin weligeen, xataa ma damcin. Asana mise mar walba wuxuu dhihi jiray walaashida iga yaray tahay, ana walaalkeygaa tahay dhihi jiray. Wax kale isku meen jira, laakiin asina meel soo fadhiisto, waa ku jeclahay kan waaye nihi asa muu dhihin ilaa hadda muu xaqijin. Laakiin idinkaas soo dhijin, idinka soo dhijin, haddana asina wuu sii wadaa inuu soo afjar soo mal rabino in loo sii wado war waa. Marka aragteen inuu idinku sii qarxiseen, dhaq dhaq dhaq, wuu sii wadaaba. Waayo uu sii wadaa? Ma iska joojiyo? Inuu iska joojiyo u roon. Yani barnaamijkan wuu wada maanta dhan wuu wada wadmo haye. Waayo dadka waxay asaga muu dhihin gabadhaas jecel, laakiin mar walba magaceyga wuu soo qaadaa. Waa arki marar badan wuu soo qaaday magaceyga iyo sidoo kale Cumar magaciisa kale wuu soo qaadaa magaceyga mar walba soo marka arka waxaan dhahay, yaa sheekada adiga waa miya? Marka adiga waa markaasa fahmaan inay tahay, mafaham. Idinkan waa usii salaxdeen, haa Samaara waa miya, jecel kuu daadis miya, nihi nihi waa kan. Hallo, an qof aan jecel ku daaday malaha. Qof aan sheeg maxaan dhahay aan jeclahayna ma jirto. Qof xiriir naga dhexeeya waqti xaadirkan maba jirto, ma fahmino, ama hore naga dhexeeya ama bilooyin wax ma jirto, ma fahmino. Keli u socotaa lidhaa magaceyga, keli u socoto. Dadka walaaltinimo le usoo dhaweeya, aa usoo xushmeeya, ma fahmino. Marka haddii walaaltinimadii oo bal isku dayo in si kale xumaan loo rogo, I don't get. Wax miigal ha loo rogo, si kasta ha loo rogo, si kasta ha loo galaan galo, loo galaan galo, waxba miigal. Yani qof walba dadkan waxay ku xun soo diyaar garoobeen bu anaa fahansaneen moogiye. Yani maadaama qoftan keligeestan dadkan dhan ay jecel yihiin, wanaagan ay leedahay dhac ka dhex Qasa camal oo kale, ma fahantay? Laakiin ani wanaaga anaa lahay, qof iga dhex qasaayo malahan, xaaraan ka tahay. Never, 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 never. Sababtoo ah Ilaah mar walba isku xiraa, Ilaaha tala saartaa, ma fahmino? Ilaaha ii sheeg maxaa dhahay aan wax weydiista. Laakiin qofka fiiri, yani ani mid waxaa la yaabanahay, haa bil ka horaa ka hadlay arrintan inay baraanki tahay, baraanki waa xaaraan, kan waaye, kus waaye. Haye, ii sheeg maxaa dhahay, isla xalayta su-aal waxaa la noo sheeg, su-aal noo sheeg, su-aal noog jawaabi. Haa, ballan waay, su-aal walbo waa nii jawaab, ballan waay, i weydiiya. Waxyar kadib waa nafisa, waa nafisa, sheeko dhan uu soo gagabay. Haye, hadda ad run taqaanid oo been aqoonin, run taqaanid, runta maa ka hadashid? Marka beenta xaaraanta waa ogtahay, ballanaa markaas dadka dhexdood hortooda waxaa dhahday iweydii su-aashaa rabtiin, waa niiga jawaaba. Maa ugu jawaabtid ilaa hadda? Maxaa yani maxaa ugu gambanaysaa? Mise yani filna isku soo xirxir rabtaa miya? War qof wax xanuunsan inigaa midan sheega, qof qalbiga ka xanuunsan ama dhaawaca gudihiis ku jiro ma baqarsan, hor kasoo tufaabe. Wax walba markii la gubo, la gubo, meeqa jeer gubaysan idinka, meeqa jeer ruush kusoo celcelinaysan, Samaaraa kubadas, Samaaraa waa gubtay, waa gubtay, waa gubtay. Muxuu usoo bandhigi waaya? Marka wax walba markaas uu soo tuflaabe, wuu soo tufaa, qalbigiis dhanaa soo tufaa waxa ku jiro, wuu nafisaa, nafis ku sheega run uu soo nafisaa. Laakiin waxan waa been.
Beeni wallaahi oo bilaa talax kama jiraan. Hadday aaminaysa dhaar Ilaah, haddaad taqaanin, wallaahi bilaa talax kama jiraan. Waa wax asaga uu soo degsaday, qorshuu soo degsaday waaye, xumaa raadis waaye. Kori hoosaa kala hadlay, ammaanka siiyaan dhe, walaalkeyga oo kalaata i xushmee dhaan, waa ku xushmee, ammaanka siiyaan dhe.